Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Caasho Cabdikilin ayaan waxaan doonayaa inaan caawa ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah, taasoo aan doonayo inaan baaq u diro gobollada Khaatumo State, kuwaas oo beryahan ay soo nooga muuqato dhaliilo dheeraada, taasoo aanu aragno in aan la ixtiraamayn ama ay ka muuqato ixtiraam xumo xagga golaha dhaqanka ee sare ee Khaatumo State lagu tacadiyayo, taasoo iyaduna ay qeyb ka tahay ama ay ka qayb qaadanayaan golaha siyaasadda ee Khaatumo State iyo weliba bulsho weynta Khaatumo State. Dadkaasoo dhan ayaan waxaan u dirayaa baaq aada iyo aada u qiimo badan, taasoo aan doonayo inaan jaaniska kaga faa'iidaysto. Haddaba markii aanu arkay ama aanu aragnay, aniga iyo intii la fikira, horumar la-aanta, fulin la-aanta wixii loo ballamay in la qabto ee ahayd in waktigan lagu tillaabsado ee laga gudbo waxyaabaha caqabadaha nagu ah ee ka imanaya qaybo badan ee bulshaweynta, ummadaha bulshaweynta Soomaaliyeed ay wadaagaan. Marka baaqaas waxaan usoo jeedinayaa ummadda Khaatumo State meelay joogaanba inay isku duubnaadaan. Baaqaas inaan diro waxaa igu kalifay waxay ahayd waktigan in laga gudbo waxyaabaha caqabadaha keenaya. Ummad walba caqabad baa ku imaan karta, dhinacay doonta ha ka timaado, xagga siyaasadda ha ka timaado, xagga dhaqaalaha ha ka timaado. Marka waxaa wanaagsan, taasaa keentay in aan baaqaas soo jeediyo, taasoo ay ummado kalena gacmo gacmayn dhinac kagala jiraan. Haddaan eego xagga Puntland, Somaliland, taasoo aanu ogeyn weligoodba inay gacmo gacmaynta nagu hayaan, dhinacay doonaanba hanaga gacmo gacmeeyeene. Marka waxaan jeclahay inaanu waxaa ka gudubno oonu horu uga marno oo aanu ka midowno. Ummadina waxay midowdaa oo ay wax wada qabsataa marka iyadu midowdo oo ay isu tanaasusho oo ay danaheeda u soo jeesato, ayay wacyi walba ummaddu ka gudbi kartaa. Sidaas darteed waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan codsanaynaa si kaliya laabah in ummaddu ay ka gudubto waktigan, qarnigan oo ah qarnigii 21aad. Waxa weeye wixii laga gudbay baanu weli ku jirnaa oo aanu ku laablaabanaynaa meesha ummaduhu horumarka gaaraan, dhismaha ay gaaraan, waddanka horumarintiisa, wax soo saarkiisa, wacyigelintiisa, maxay ahayto, maskax dhisidiisa, siyaasad dhisidiisa, ummada wax la qaybsigiisa, waxa challenge garaynaya ka hor imanaya sidii ay u daraasad ugu samayn lahaayeen oo uga gudbi lahaayeen iyo wixii lamida. Waqtigii laga gudbi lahaa waa la joogaa. Waxaanu dareemaynaa dubadhac weyn iyo habsan badan iyo habacsanaan badan inay ka muuqato. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa oo mar labaad codsanaynaa inaanu midowno oo ay ummadi midowdo. Ummaddu hadday midowdo, hal cudud bay leedahay, hal fikrad bay leedahay, hal maskax bay leedahay, hal wacyi bay leedahay. Waxaa u fududaanaya marka wacyiyada soo wajahaya inay fursad iyo jaanis u hesho ay ku xalliso. Waxaan doonayaa, aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan qaaliga ah, kala qaybsanaanta inay ka tanaasulaan isimadu, inay xal u arkaan, inay ay xalliyaan waxa ay ku kala qaybsan yihiin. Wax kasta oo lagu kala qaybsanaado oo ummad caqabad ku noqota, hadday wada hadasho ummaddu way ka heshiisaa. Marka waxaa wanaagsan inay muhiimadda saaraan ummadooda iyo ubadkooda iyo ubadkay awoowayaasha u yihiin, waayo loo bedeli maayo Khaatumo State, isimada loo bedeli mayo, gobol kale loogu bedeli mayo. Kaasay ab iyo awow deganaayeen, halkaasayna kaga tegayaan ubadkooda. Marka ubadkooda yaynan iminka caqabada u samaynin, yaanay waddo qocondha leh, yaanay isimadu ubadkooda waddo qocondhale yaanay kaga tegin, ee ha kaga tageen waddo qocondhadii laga xaadhay oo ay si fudud.
U mari karaan, waxna uga qaban karaan. Shacabka waxaan u sheegayaa, shacabka Khaatumo State midaan u sheegayo ee jooga adduunka dacaladeeda, daafaha adduunka, waxa weeye Soomaali baynu nahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaali midnimadeeda doonno. Waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga Soomaaliyeed doonno. Waxaynu u baahannahay horumarka Soomaaliya sidii laysugu keeni lahaa inaynu ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay waxaynu ka tanaasuli karno inaynu dhaafno, ka tanaasulno, waayo midnimada Soomaaliyeed baa inagaga qiimo badan. Tan reer Khaatumo khaas ahaan iyaga waxaan u sheegayaa, Khaatumo cid aan iyaga ahaynu ma maqna. Khaatumo webiye maleh, Khaatumo ceelal baasiin oo iminka diyaarsan oo qodan maleh, Khaatumo dhaqaalo kale kama soo xiroodo. Waxaa laga doonayaa fanka gobolada lagu horumarinaya Khaatumo State ee gobolada kale ay la sinmayaan in ay shacabka kasoo xirooto maalgelinta iyo dhaqaalaha lagu xalinayo, hadday siyaasad noqoto iyo hadday horumar noqoto. Marka aad dhaqaalo yeelato ayaad ummad wax la dhiilgarayn kartaa, ummadna wax la qabsan kartaa. Reer Laascaanood, iyadoo aan gobolada reer Khaatumo State aanay ii kala dhicin aniga, Khaatumo gobolka magaalo madaxda Laascaanood waa magaalo madaxdii Khaatumo State, waa hooyadii Khaatumo State, meel la ilaabi karana ma aha. Saasay tahay haddana waa lagu kala xeroodaa. Marka waxaan doonayaa dadka ku soo xerooda Laascaanood inay iska saaraan oo iska tuuraan reeryada saaran oo ay horumar iyo horukac ay hiigsadaan. Waxaana doonayaa reer Khaatumo State oo dhan inay il gaara ku eegaan wacyiga ay ku sugan tahay maanta Laascaanood. Waxaan halkan baaq iyo dhaliil labadaba usoo jeedinayaa Puntland State. Puntland State waa dadkayadii, waa gobolladayadii, laakiin haddana guryaha dee waa la kala leeyaho, nin walba qolkuu seexanayo furihiisa isagaa haysta. Marka waxaan iyagana aan dhaliishaan usoo jeedinayaa ay tahay ragga hadda doonaya inay galaan doorashada ee doonaya awrkooda inay ku kacsadaan. Khaatumo waa la xumeeyey, Khaatumo wixii lagu ballamay shalayto looma oofin, waa la caayay Khaatumo markii danihii la rabay laga gaadhay. War Khaatumo State wax la xoori karana ma aha, wax la nici karana ma aha. Waa dhul baaxad leh, waana dad ballaadhan oo miisaankeeda iyo mansiirkeeda leh. Marka ninka hadda doonayo inuu doorashada iyo kursiga ku yimaado, dee meesha ma joogaan xoolo aad marba dhinac u dareeriso. Ee waxa weeye wada dhalashada iyo isla deganaanta uu Ilaahay inagu abuuray inagu ma goyn karno. Laakiin haddii aynaan isqaadi karin oo aynaan cadaalad isku qaadi karin oo aynaan damiir isku qaadi karin oo aydin damiirnimo noogu naxaynin marka ay duruufina hayso, idinkana timekiinaad helaysin iyo markay duruufi idin qabato, one day way imanaysaa. Adduunka nina laba ku lulan maayo. Marka reer Puntland oo markay annaga duruuftuna hayso, yaa ma ganacsato ka hadlaysa duruufaha iyaga ma hayno. Marka dagaalku uu gobolada iyo kalshaal iyo everywhere ka dhacayo, ganacsato ka hadlaysa ma hayno, cuqaal ka hadlaysa ma hayno, siyaasi ka hadlaya ma hayno, shacab ka hadlaya ma hayno. Annagu haddii aanu siyaasaddii isla keeni weynay, yaa haddaanu isla keeni weynay siyaasaddii Puntland, shacabkii tol baan nahay, ehel baan nahay, maxay ku dhacday in la wada aamuso oo ay noqoto dukum daakum? Dee marka waxa weeye siyaasadiina ayaad markaa raacsantihiin weeye macnuhu. Ma tihidin dad soo kala hadhaya oo qaladka ka soo hadhaya oo qaybsamaya ma tihidin. Marka baaqa aan idiin dirayaa waxa weeye, dadkana la isbaday, dalkana la isbaday, derisna waynu nahay, walaalana waynu nahay. Wixii wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Xaqnimada iyo midnimada beesha Harti ha la dhowro ayaan idin leeyahay. Intii waxaan baaq usoo jeedinayaa dhalinyarada Khaatumo State of Somalia. Dhalinyarada waxaan doonayaa inay raacaan tubtii awowayaashood.
Daraawiish inay raacaan, xagga geesinimada inay raacaan, xagga aftahanimada inay raacaan, xagga haybadda iyo dhaqanka inay raacaan iyo dhaqan ilaalinta. Waxaan doonayaa inay hormuud u noqdaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo hiigsanaya taariikhdoodii maguuraanka ahayd ee laba ilaawaanka ahayd. Waxaana doonayaa dhalinyarada Khaatumo State goboladooda inay iyagu guddiya ka sameeyaan, iska soo dhisaan, afhayeen soo doortaan oo dhinac walba gelaya, hadday golo deegaan tahay, hadday golo waxbarasho tahay, hadday golo iyo wacyigelin tahay. Taas ayaan dhalinyarada ku khatimaya. Waxaan ku khatimayaa Buuhoodle, reer Buuhoodle aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Reer Buuhoodle horumarka aanu ka aragno telefishinada ayaanu ugu hambaliyeynaynaa, happy baanu ku nahay. Waxaana u rajaynayaa nabadgelyo, guul iyo barwaaqo iyo horumar. Waanuna ku fekeraynaa, waanuna caawin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baanu reer Buuhoodlana aan ugu tahniyadaynayaa, kuwa kale na waan u tahniyadaynayaa inay soo gaaraan oo sidaasoo kale gobolladooda ay uga sameeyaan nabadgelyada, horumarka iyo waxooda inay iyagu hayshaan, waayo libaaxu raqdiisa isagaa ku fadhiista. Sidaas iyo guul baan idiin wada rajeeyay.